Dowladdani waxay isku haleynaysa garamayna, dowlad saldhigyadeedii ciidankeedii la duubayo oo aan la garanayn inuu YouTuber qabsaday waddanka iyo in madaxweyne loo doortay aanna kala garanayn. Wallaahi inaanaad mucaarad ugu matalan Maxamuud Xaashow haddaanad ka kicin fadhiga. Dhidhul baataa masaajid soo galay. Waa true story, waa sheeko true story. Dowladda Ciraan u maamaahaya iyo sanadadan midiyadan gallay taa baynu dhusnee. Dabeedna markaasuu nin baanta soo galay oo midi sita, markaasuu waryaa muslina. Markaasaa saa loo eego, markaasaa qof yidhaahd muslim baan ahay la waaye, maalintaa leego xiiraysa. Dabeedna markii waryaa muslim ku celiyey ba markii dambe yidhi anaa muslina. Markaasuu yidhi soo kac. Waasuu ninkii, waa true story, shaargarey baasha. Markaasuu ninkii raacay soo kaca. Markuu soo kacay soo ninkii waa iido, waa la baryado, neef buu doonayaa wax waa maanta ulxa wey, wuxuu doonaya neefka wax la qabto la bireeyo. Markuu la bireeyey ayuu ninkii ku yidhi haddaba anigu hawl baan leeyahay, masaajidka ku noqo, cid haragga kaala saarta ka soo kaxayso. Ninkiina masaajidka kuma noqon, uu iska tegi, soo raacay. Ninkii oo mudida dhiig la wataa ayaa ku soo noqday masaajidka bartii bista, wuxuu waryaa muslina. Saa inta lasoo eega shib la yidhi, ale waa la arkaa in midida dhiig la usito. Waa true story. Haa, ninku waa Dhulbaante, dee Dhulbaantadaad garanaysaa baasha. Markaasaa dabeedna uu yidhi ku waryaa muslina. Markaasaa la hadli waaye, ile waxaa la arkay in nin raacay oo midida dhiigle lagula soo noqday ninkii. Markii dambe la yaabay ayaa mid baqdantiisa hayn kari waay. Haddana ninkii shiikhaa ka fadhiyo tusbax saab haya, waa kuwa markay dadku tujiyaan meesha qiblada soo jeestaa oo tusbixii sidaa leh oo cimaamadiina saa u hagogan, ayuu yidhi kanaa muslina oo la hubaa. Shiikhii baa jecelkaa u booday, ayuu yidhi hooyadaaba muslina iyo meeshii lagaa keena bastar iyo bastarku dhalay. Iminkana laba salaadood ragcadin tujinayba, labada salaadood ragcadaaba muslim lagu noqdaa. Waa true story. Iminka dowladdii Ciro haa waxay maraysaa, haa warya muslina waa lagu imanaya, una muddi baa lagu marinaya, masaajid jooga, bacadla jooga, baarka jooga, wala waa inagaa baanay. Haa, dowlad dhan oo dhukuran baynu berigii hore xusbiga ahayn. Dadku waxay odhan jireen, waxay reer Kulmi odhan jireen, Somaliland may soo marin dowlad xusbi dhan oo wada dhukuran. Haa, been ban sheekadii baan dib ugu noqday. Wallahi waa true story, sheekadii baan dib ugu noqday. Waa dowlad dhan oo wada dhukuran oo wada midiya ah, ka war, oo maalin walba soconayso. Inoo ururiya 7 sanaynu galoo wada dhukura midiyaahi dab baa dhusteen. Haa, waxa weeye dil waxaan leeyahay halkan ka sheegayaa ciidanka booliskaan halkan ka sheegaya, ciidanka booliska Somaliland iga gaarsiiya oo sheergaraya. Ciidanka booliska Somaliland waxaan u sheegaya, ninka militariga haysta waxaan u sheegaya, ninka nabad sugidda haysta waxaan u sheegaya, please arrinka ha lay sheergaraa, laga gaarsiiyo. Waxaa kale kaftaya mahmaha unba hede sii sheergaraya baalka sheergaraya. Waxaan u sheegayaa inamada TikToka ku jira ee ciidanka ah ee garbaha cas ee haddana kamarada ku qabanaya meesha ciidanku jooga ee la ciyaaraya nin cadowgii ka soo horjeedaya. Ilmaha reer arrinka i sheergaraya, nin cadowgii ka soo horjeedaya ayuu la ciyaaraya oo Khaatumo sita ama mid kale sita ama Soomaaliya sita. Dabeedna wuxuu odhanayaa waan ku xujeynayaa, haye ku qabaa xeradaad joogto, sida kale ku qabo. Markaasuu xeradu ku qabanaya. Ciidankii waa la arkaya bidhaantiisii, kan kale la arkaya. Inamada TikToka shomishaarkii umiinaa kordhi. Waar nimcaanka militariga haystow, ninkii nimcaana militariga haystamey balbacda iga gaarsiin ninkaa, ninkii Cabdidheere booliska haystamey, nabad sugidda maaday. War meeshan horta nabad sugiddeeda iyo militarigeeda iyo Alcadaala meesha qabsado la wareegay oo ah ile waxaan arkayna una Cadaala shaqaynaya waa wax duubaya oo aanu arkayna isagoo wax duuduubaye oo aanu la yaabanahay oo xil hayne. Meeshiima YouTuber baa haysta mise dowlad baa joogta? Imaa reer ma arka ii sheergaraya. Waayo sababtu tahay War nimanka mushaharka 200% loo kordhiyey 50 ee haddana miidiya ku jira, ee meesha xeryaha ku qabanaya, meesha Qoorlugud ku qabanaya, ee Oog jooga, ee ka soo gelaya live-ka, ee ku qabanaya, ee Jiidale ku gelaya, ee ka soo qabanaya, ee live ku qabanaya, ee lagu tusaya ciidamadii meesha ay fadhiyaan iyo hubka iyo maxaa kula sawiraya, maxay yihiin? Waxay yihiin waxaas? Ma nololba waxaas? War bal dalkan gaadhsiiyo. War meeshan ciidamada nimankii dabagale waa shaqaynayey. Ninkii dabagale iyo nabad suguudadiisa hore waa shaqay. Inamada yareere diraysada sita ka saara meesha. Haddii mushaharkii loo kordhiyey, waa in dabagal lagu sameeya tirada mee. Wallaahi bilaahi tallaahi been inaan idiin sheegi, kuwa wallaahi madaniga ah iyo kuwa Oog jooga iyo kuwa Jiidale jooga ciidanka qaranka iyo kuwa saldhigyada jooga waa la ogyahay. Guddiinamadiiba waxay isticmaalayaan oo dareyska xidhan TikTokii waa lagu xujeynaya. Dabeedna marka laga badiya game-kii saa wuxuu ku qabanaya xeradii ciidanka taagan, booda taagan, halka la seexdo, halka la joogo, isagii meeshii maamkii wixii oo dhan. Ma nolol ba waxaasi? War arrinkaa halay share gareey please, oo arrinkaa dowladda gaarsiiya. Arrinkaa waxaanu leenahay meeshan ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal wax si isugu dhaama meeshan sidan inaan system ha la bedelo. Rag badan waxaan la yaabay oo la yaabay oo la yaabay, ninka hadduu dowlad ku mucaadirayo oo aan dowladdaydii soo sawiro, halkay seexato, halkan baa saldhigu yahay, halkan baa taliya la soo dhaweynaya, inan yaro YouTuber oo aan wasiir ahayn oo taliyo ahayn soo dhaweynaya oo salaas u saaraya oo saldhigyadii tusaya, albaabadii u furaya, maxay yihiin waxaasi? Anugu waxaan arkay kamaradaas inay ka shishaysa halkaa. Walle waa ka shishaysaa, walle iyo bille iyo tolle. Laba reeroo Dhulbaantaaba isdilay oo isdili jiray, oo markaasaa labadii reer ee Dhulbaanta isdili jiray, reer kaloo saddexaad oo aan ahayn labadii reer ninka dilay oo isidhaa iyagiiba kolleyba isdilaysa. Labadii hore jiq isku noqday, labadii hore jiq isku ah oo isleeyihin ninba isleeya kuwan baa idka dilay, ayaa qoladii saddexaad ee ninka dishay labadii reer ninkii ninku ka maqnaa macsuuntay, macsuuntay, macsuuntay. Waa true story. Dabeedna nin odaya intuu fikire maanta daba yidhi, war reerkan maxaa yeelay laga siiyaa? Laba reer baynu ishaynay oo horena isu dili jiray, imakana naga maqan yihiin. Qurba markii hilibkii loo soo dhigo yidhi, waryaara, waryaa yidhi, qurbaankaaynu cunanaa, ninka hebel maaha. Saa yidhi saddex jeer. Waryaa yidhi, ninka hebel xaggan nagama jiro. War walle anigu kamaradda waan arkay. Rag badan baan anigu diirad ku haya, rag badan, haa, rag badan baan ogahay, haa. Walle iyo bille, maalinta kamaraddaa la duubayo waa 2 cashay ka horreysay maalinta ninkii abwaankaha soo gebiyeyey ee Burco iyo Hargeysa u soo dhaaranaya loolan jiray Nageeye ee uu shirka jaraa'id qabanayey. Maalintaasaan arkay, haa. Walle ninka hadalkaga yaraysadana waad yaraysata. Rag badan, haa, waa Caldoonay, waa Libaa Alcadaaley, rag badan baan anigu ogahay, waa Sakariya Jaas jiray. Rag badan baan aqaana, marba qaarad ka xidho, marnaaba gadhaanay marna sandhe. Rag badan baan anigu aqaanaa oo ogahay oo walla ah oo soo bixi doona oo Ilaahay ogya, ninna ka qarin maayo. Walla kamaradaasi waxay ka horreysay meel fog baa laga soo raacay. Haddaan waayo, haddaan wax tarayo oo wax qabanayo, maan miidiya ka sheego dhaa waa dayacan yihiin oo dhulkaa la dayactiro? Ma kamarad baa ku qabta? Maxay yihiin? Halkii u seexdaa saldhigu? Halkii u taliyuhu seexdaa? Taliyuhu waa kee? Imise qol baa tihiin? Sidan baa tihiin? Miyaan dowlada ka jirin? Ma YouTuber baa meesha haysta? Ma taasaad aniga dowladda igu sheegaysaa oo system igu sheegaysaa? Ta kale, ma ninka dembiga ka galay waddanka ee lasoo maxkamadeyn waayey ee lasoo eedeyn waayey ayaad aniga ileedahay maxaa kale dowladda meesha ka jirta? Eedda intaa leegi maxay tahay? Eedda ka weyn nin dalkiisii sirdoonkiisii duubaya oo saldhigyadiisii duubaya oo la sheeg sheegaya maxay tahay? Artaasi shacab reer kuma batishid, waa qalad wey taas. Ninka aaminsanow ee reer ku aaminsanow ku aaminsanow, laakiin ninka qaran doonayow taas qaranka ma dhaqdo. Waa dembi cad weeyi. Waa ninka reer ku difaacayo ku difaac, ama G36 ha bixiyo, ama caara ha bixiyo, ama buur ha bixiyo. Shalay wuu nagu matelay anaa kule, laakiin waxaan diidayaa oo aan ka hor imanayaa qaranka saldhigyadiisa iyo xukumadihiisa Muuse Bixi. Dee maanaa sheegsheegin annagoo mucaarada shalay oo intaas halkaas seexatay, intaas halkaa maanaan lahayn. Wixii qaradka dembi qaradka ku ah Waa la sheegaya ninkaa, waa in maxkamaddu waaran usoo jirtaa. Haddii maxkamaddu waaran usoo jari weydo oo meesha Khadar Dhukur haysto oo reer lagu haysto, dee way sii socon doontaa. Ha, waddankana waa la qarxin doonaa. Share garay arrinkaasoo ii fogeeya, please. Facebookyada dhiga, waa la qarxin doonaa, way socon doontaa oo wallahi oo bilaa oo tulla ah. Ha, nin si kasta u dhayeelsada arrinka fogeeya. Ugaasmideeya idin yidhi sidaa dhigaya. Maxamuud Xaashi Cabdina waxaa leeyahay ururka xusbiga ka waxaa leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdiyow, ha sugin 3 bilood. Waxaana ixtiraamaysa judge. Ha, waxaan leeyahay Maxamuud Xaashiyow, macaaradkaaga wakaa xusbigii maxaa ku dhaa xusbiyadii xusbigii Kulmiya xitaa seexday aan hadlay. Mucaarad baanu kaaga baahanay. Haddaad shacbiga hogaaminayso ood mucaarad rabto, xildhibaanadiisa gaadhsiiya, Mustafa Khayr ee gaadhsiiya. Waar waxaan idiin sheegaynaa, dowladdani waxay isku haleynaysa garan mayna. Dowlad saldhigyadeedii ciidankeedii la duubayo oo aan la garanayn inuu YouTuber qabsaday waddanka iyo in madaxweyne loo doortay aanna kala garanayn. Wallahi inaanaad mucaarad ugu matalan Maxamuud Xaashow haddaanad ka kicin fadhiga. Ka kac fadhiga, toosi dowladdan adigaa yimi. Haddii kale waddanka waa la qarxinaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Kamarada waddanka laga hagayo waanu arkaynaa iyo gabaygii nagaya intay isu jireen maalin bay kala horreeyey. Wax badan baanu arkaynaa. Ninka wiildharba dadka ugu ayaan daraan ahay ah ahay ah maskaxda laga baaroobaye ahay ah. Share garee baalkaasu gaarsiiya, share-ta la dhaca baal.